Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaybaha bulshada gobolka Ohio ilaa iyo gobolada dalkan Maraykanku ay Soomaalida ka degan yihiinna looga yimid ayuu ku shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya siyaasiga da'da yar Farxaan Jeete, oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo gobolkan Ohio horey uga soo shaqeeyay una tartamay xilalka heer degmo. Waxa uu sheegay in uu caqabadaha ka jira Soomaaliya markii uu arkay haatan Farxaan uu go'aan ku gaaray in xilka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya uu isu sharaxo si uu ugu sameeyo waddanka saameyn muuqata, islamarkaasina hormuud uu u noqdo isbeddel ka dhaca waddanka. Inkasta oo uu ku koray Maraykanka Farxaan Jeete, haddana waa aqoon-yahan wax badan dusha kala socday xaaladda Soomaaliya, iyada oo waayadii ugu dambaysana uu howlo shaqo ku marayay waddanka. Farxaan Jeete keliya ma aha in uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, balse dhinaca kaleeto waxa uu ku dhawaaqay xisbi cusub oo uu leeyahay Qareen Shacab iyo sidoo kale Sugnaan Qarankaasi, oo uu sheegay in uu ku doonayo in cadaaladii, kala dambayntii iyo sidoo kaleeto horumarkii Soomaaliya uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo. Haddaba waa qof noocee ah Farxaan Jeete? Muxuuse doonayaa inuu ahmiyadda siiyo waddan burbursanaa dhowr iyo 30 sano marka uu madax ka noqdo?
Inay jiraan caqabado, caqabadaha soo socda: hay-ado dowladeed oo magac ku yaala, kala qaybsi siyaasadeed, cadaalad aan loo dhammayn, dhaqaale xumo baahsan. Mudanayaal iyo marwooyin, kadib markii aan aragnay caqabadaha, waxaan go'aansannay inaan isku sharaxno madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa si sharaf ah ii ah inaan halkan soo istaago anoo in ka codsanaya taageeradiinna oo aan si xoogan iyo qoto dheer aan rabno waddankeena inaan si guud ahaana aan wax ooga wada qabanno. Waxaa sii xaqiiqsanaynaa dalkeenu inuu meel xun hadda marayo, nasiib darrada jirta. Waxaa waajib nagu ah inaan sabata bixinno qarankeena si wada jir ah. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba waxaan u tartamaynaa inaan waddankeenna aan ka hogaamino aragti iyo jiha cusub oo horseeda nabad, cadaalad iyo barwaaqo. Ilaa dowladda cusub laisku dibriday 17kii sano u dambaysay, waxaan aragnay wareeg siyaasadeed oo aan dhammaan lahayn oo ay soo noqnoqonayaan jilayaal siyaasadeed oo aan kulligeen ka ognahay ballanqaadyadooda, natiijooyinkooda ay kasoo la yimaadaan. Nin la yidhaahdo Albert Einstein ayaa wuxuu yidhi, "Insanity is doing the same thing over and over and expect different result," oo macnaheedu ay tahay waalidu waa adigoo hal shay ku celcelinaya isla markaasna rajaynaya natiijo ka hormarsan tii hore aad u aragtoo kale. Marka waa forma waali ah. Ummaddu waxay ka daashay ballanqaadyo aan rumoobayn iyo fursado badan oo lumay. Maanta waxaan aragnaa isbedbedel cusub oo ku yimid adduunyadoo dhan. Waddan kasta wuxuu raadinayaa fursad iyo jaha cusub oo horumar ku sameeya waddankiisa, laakiin annagu weli waxaan ku jirnaa isqabqabsi, gacmo hoorsi. Weli waxaan raadinaynaa gargaar bini'aadnimo halkii xilligii gargaarka bini'aadnimo uu soo dhammaaday oo waddan kasta uu raadinayo sidii uu ku heli lahaa fursad. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno run fudud balse aad u culus. Mustaqbalka dalkeennu waa dhallinyaradeenna. Dhallinyaradeennu waxay u baahan yihiin dhiirigelin ay ku sugnaan. Waxay keeni karaan aragtiyo, waxay ku kordhin karaan xasiloonida waddankeenna. Nasiib darada jirta, markas bil kasta ama wiig kasta waxaa noo yaalla tacsi, tacsiyahaas oo ah dhallinyaro 40 ilaa 30 ah, ama ha ku dhintaan saxaaraha Africa ama ha la afduubo ama badda ha ku baaba'an. Laakiin mar kasta waxaan aragnaa dhallinyaradii oo fursadihii ay ka xirmeen, leadership dhallinyaradii aan u sahlin fursadooyin ay ku helaan waxay ku shaqooyinkay barteen. Waxaa la weydiiyaa yaa tahay, lama yaqaano, lama dhaho maxaa taqaanaa. Waxaan rajaynaynaa fursadooyinkaas inaan u fududayno dhallinyaradeenna markaan hoggaankaan nimaadno. Nasiib darada jirta waxaa weeye askar dhallinyaraa baa jirta oo waddankoodii diyaar oo inay u huraan naftooda.
Askarigaasu markuu dhaawacmo, waxaa laga yaabaa inuu dowladda aysan fursad u haynin, laakiin qabiilkiisa loo diro. Wuxuu nafsadiisa u huray waddankiisa. Mas-uuliyaddaas waxay saarnayd qarankiisa iyo hoggaanka markaas haya. Waxaa suurtagala askarigaas furinta hore ku jira in lacagta iskuulkii iyo ciyaalku ka bixinayo laga gooyo mushaarkiisa, laakiin waxay ahayd inay dowladdu kafaalo qaado. Waxaa dhaqaale xumada nagu riday badankeed waxaa weeye waa musuq maasuq. Waxaan rajaynaynaa inaan xal aan la nimaadno, waa xalkiina waan haynaa.
Xubno badan oo ka mida jaaliyadda gobolka Ohio, aqoon-yahano, culimaa udiin, siyaasiyiin, dumar, ganacsato iyo sidoo kaleeto jaaliyadaha kale ee Maraykanka ah ee Farxaan Jeete uu la soo shaqeeyey, gaar ahaana kuwa xisbiyada siyaasadeed ee waddankan Maraykanka oo Jamhuuriga oo uu kasoo ka mid ahaa uu ka mid yahay, ayaa iyaguna si rasmi ah waxay uga hadleen qofka uu yahay Farxaan Jeete. Waxa ayna u rajeeyeen in badan oo kuwaasi ka mid ah in Farxaan Jeete oo ku noqda Soomaaliya ay ka dhigan tahay iyo da'yarta ku kortay bannaanka in ay la tegayaan aragtiyo cusub oo samata bixin kara waddankaasi muddada dhibaatooyinka ay halakeeyeen.
Inkastoo nin geesiya raggu geed adeeg yahay, haddan garabka lala qaban guryoodi maaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii guusha caawa aan markhaatiga u nahay Farxaan Jeyte, madaxweynaha sharaxan iyo madaxweynaha mustaqbalka aan dhihi karo. Waxaan rajaynayaa horta Ilaahay inuu ku guuleeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo si dhib yar oo fudud. Waxaana weeye haddii aan garabka lala qaban waxba ma shaqaynahayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: qof haddaad barashadiisa rabtid, ama jid la mar, ama jabad la xaaro, ama jadiin la cun. Farxaan waa wada shaqaynay anoo hooyo Soomaaliyeeda oo Columbus ku nool. Sharaxaadiisii uu u ordahayay Maraykanka qayb baan ka qaatay. Nacamti wax badan baan isla soo qabana Farxaan, anoo hooyo Soomaaliyeeda oo qurba joog ah oo ilmo haysata. Nacamti qofkii ugu horreeyey ooy gacan qabtay ooy garab qabtay buu ugu horreeyey.
Waxaan u fadhinaa kulli inaan soo dhaweyn walaalkeen musharax madaxweyne Farxaan Jeyte. Anigoo kulli sabab brief Somali ku doona insha Allah ta'ala, and then after that I will speak in English insha Allah ta'ala, so that our guests who are here who are not speakers of Somali language can understand what we talk about here tonight insha Allah ta'ala. So Farxaan aniga waxaan bartay muddo ku dhow adiga 15 sano, 14 sano ku dhowaad ayaan bartay mataqaanaa ka hor. Waxaan ku arkay macnaha nin hoggaan ka muuqdo, macnaha shakhsiyad hogaameed, and I can say in English maybe, I mean, leadership identity. He has some sort of quality in leadership. And tayo macnaha hogaameed ayaan ka arkay mataqaanaa. Kulli taariikhdiisa macnaha waa ka sheekeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan macnaha aan hordhaca kaliya mataqaanaa wax maanta caawa isugu imaanay. Aniga kulli taba intaan caawa isugu imaanay ka hor, aniga asaga in badan aan fadhiisana mataqaanaa. Before we came here tonight in this event tonight, for here tonight, he, myself and Farhan were sitting together for a couple of nights to discuss about this event for tonight, to the launch of this event, the launch of this candidacy for the President of Somalia that he's running for. So intaan waxaan ka hadlayna mataqaanaa inaan fahanno oo aan la fahanay asaga mataqaanaa ajandihiisa, visionkiisa, meeshuu u socdo, waxa uu rabo. And this is a key mataqaanaa, and sababtoo Soomaalida macnaha saan aragnay for the last 12 years maybe, or 30 years I should say, after the loss, after the fall of the country in 1991, we didn't have any leader who can articulate what he wants for the country. And this may be the right time for Farhan to articulate for Somalis about what Somalis want.
Nin madaalo ah, walaalkay Cabdirasaaq Sheekh Cali. Fadlan sacab ila siiya, ila soo dhaweeya Cabdirasaaq.
Arrin yidideelo leh, arrin run ahaantii lagu farxo, maadaama in badanoo iga horreysay ay muujiyeen in waxa ugu badan ee Soomaaliya hadda ciladu ka taagan tahay ay tahay in dadkii hore ee wax soo qarribay ay haddana sii qarribayaan halkii ay ka hagaajin lahaayeen. Haddaba Soomaaliya waxay u baahan tahay Farxaan oo kale. Wax yar haddaan dib u laabto, horta Farxaan waa kuma?
Anigu shakhsiyan Farxaan meelo badan baanu ka wada shaqaynay. Commissionka gobolkani Ohio ee u qaabilsan arrimaha dadka soo galootiga, gaar ahaan ee dadka Afrikaankaanu ka wada shaqaynay. Sidoo kale waa nin ganacsada ah, sidoo kale waa nin samafalaa. Waa shakhsi aan aaminsanahay in wakhtiga ugu badani inuu geliyo sidii uu bulshada Soomaaliyeed ee halkani ku dhaqan iyo kuwa dalkii Soomaaliya ku dhaqanba uu noloshooda wax uga bedeli lahaa. Haddaba waxaan jeclaan lahaa in yar inaan idin xasuusiyo. Waxaa guul ah laguna soo celceliyey Farxaan musharaxnimadiisa iyo waxa ka horeeya ee Soomaaliya. Haddaba fariintaan u dirayno horta dadka Soomaaliyeed waxa ay tahay in Soomaaliya dhibaatada ku dhacday aanu Ilaahay ka baryaynay inuu ka saaro, laakiin haddana waxa ugu weyn oo dhibaatadaasi sababta u ah waa hoggaan xumo.
Farxaan anigu doorashaan kala soo shaqeeyey. Doorashadii ugu adkayd oo aan Maraykanka qayb ka noqdo ayay ahayd. Codadkii ugu badnaa oo qof Soomaaliya oo Maraykan jooga, xilku doona ha ku fadhiistee, codadkii ugu badnayd ugu badnaa buu helay. 70,000 oo qof dad ka badan baa u codeeyey. Haddaan 70,000 oo cod uu Maraykan ka helay, uma malaynayo inay aada ugu adkaan doonto inuu xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya ee wax dooran doona uu codod badan ka heli doono. Waxaan u rajaynayaa walaalkay marka guul. Waa ku soo dhoweynaynaa siyaasadda Soomaaliya oo adag oo uu u bareeray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guuleeyo, ha ka dhigo hadduu guulaysto dadka samata bixiya Soomaaliya. Waa nin dhallinyaro ah, dadka kaleo hadda sharaxan oo dhan waa ka dhallinyar yahay, energy badan buu hayaa. Odayaasha waxaa laga yaabaa qaarkood inay daaleen, marka waa ku soo dhoweynaynaa. Aniga maadaama aan ahay musharax xildhibaan, haddii aan guulaysto codkaygaan siinayaa.
Farxaan Jayte aniga waa saaxiibka, inkastaan abti u ahay. Caawa waxaan halkan isu soo taagay taageerada abtiyaashiis, inay abtiyaashiis dhammaantood ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan oo ay taageero buuxda u hayaan ilaa Minnesota ilaa Muqdisho. Farxaan caawa aad baa looga dabaaldegayaa, aad baana loo jecel yahay inuu jagadaas uu ku guulaysto. Aniguna si gaara ayaa arrintan ii qusaysaayoo waxaan ku dadaalayaa insha Allah. Wax badan baan jeclaaday inuu ka soo muuqdo siyaasadda Soomaaliya, laakiin maanta meesha uu qabsaday meeluu kaga habboon yahay ma jirto. Marka hore waa u ducaynayaa maadaama aan ahay abtigiis. Nin walba wuxuu jecel yahay inay walaashiis madaxweyne dhasho. Marka waan u ducaynayaa wiilkan abtiga uu ahay inuu Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Shacabka Soomaaliyeed waa daaleen. Waxay ka daaleen tahriib, waxay ka daaleen qax, waxay ka daaleen wax kasta oo xumaana, waxay ka daaleen inay dictatoradu tusaale noo soo qaataan markay shacabkooda cabsi gelinayaan. Sida Soomaaliya ha noqonina, waad la socotaa jabkaas iyo dhibaatadaas. Annaga qurba joogtana waxaa ka daalanay bahdil. Waxay kaloo ka daaleen ballanqaad maalin kasta loo sameeyo oo markii jagada la helo aan waxba ka qabsoomin. Of course, wax cusub haddaan la try garaynin, adduunka guuli ma timaado. Maanta waxaan filahayaa inay fursad tahay dhallinyarada sida la wada sheegay. Laakiin Farxaanow, dad badan baa intaad sheegtoo kale noo sheegay. Adduunya weeye fursadda. Qofku hadduu yidhaahdo chance dambe ma qaadanayana, meeshuu istaa ku noqonaya. Marka we don't have a choice inaan wax cusub try garayno, waa ku khasbannahay.
Aniga ka shakhsiyan Farxaan waan taageeray, codkiisana waa ku raacay. Cid alla cidda i maqlaysa caawa, meel walba iga dhegaysanaysa, dad dhowr boqoloo kunbaa igu xiran. Waxaan jeclahay iyaguna, waana hubaa inay ila taageerayaan. Waxaana diyaar u ahay 500,000 ee ugu horraysa ree Ohio. Haddaad Xoogaa waxbaan idinku xamanaayo. Waxaan idhaahnaa Maraykanka siyaasadihiisa laba meel baa laga taageeraa, New Hampshire iyo Iowa. Caawa waxaa weeye Ohio waad nooga hormarteen, Minnesotana waa la tegaynaa. Sidaasaanu ku doorannay, sidaasaanu ku sooriyeyn doonnaa, insha Allahu tacaala.
Wuxuu dheer yahay aan leenahay in badan oo ka mida musharaxiinta, wuxuu dheer yahay waa qof dhul nabadgelyo wax ku bartay, maamul nabadgelyo ka soo shaqeeyey. Qofka Soomaaliga ama qofka u shaqaynayo wuxuu mudan yahay yaqaana, waxa uu astaahilo yaqaana oo qiimayn kara.
Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, ayaa ka mid a meelaha ugu badan ee siyaasiyiinta qurba joogta ah ay dib uga noqdaan dalka, ayagoo qayb ka noqdo saaxadda siyaasadda ee waddanka. Farxaan Jeetana waxa uu doonayaa in uu noqdo mid ka mida siyaasiyiintaasi wax ku bartay gudaha dalkan Maraykanka ee raba in ay saameyn togan oo ay wax uga bedelayaan waddanka Soomaaliya ay dib ula noqdaan, si markaasi ayay yidhaahdeen waddankii ay ku dhasheen una dhasheen uu u noqdo mid wakhtigan sawirka laga haysto wax badani ka gedisan, lana jaan qaadi kara dunida inteeda kaleeto. Ku dhawaaqistiisani inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Farxaan Jeete ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa wakhti toddobaadkan si weyn loo hadlahayo in la joogo xilligii ay dowladda haatan jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay xilkeeda madaxtinimo ee dalka Soomaaliya.